Dowladda Shiinuhu waxay si dadban uga hadashay xidhiidh cusub oo dhowaan u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan, kadib markii labada dhinac ay baraha bulshada ku baahiyeen qoraallo caddaynaya inay isdhaafsanayaan wakiilo, islamarkaana abuurayaan xidhiidh diblomaasiyadeed oo cusub. Qoraal ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya, fadhigeeduna yahay magaalada Muqdisho, ayaa lagu sheegay in Shiinuhu aanu aqbalayn cid kala qaybinaysa dalkiisa. Uma oggolaan doono cidna, haddii ay tahay urur ama xisbi siyaasadeed, inuu boqcad ka gooyo Shiinaha wakhti kasta ama si kastaba ha ahaatee. Taiwan waa qayb aan guurayn oo dalweynaha Shiinaha ka mid ah, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda. Waxaa xusid mudan in qoraallada labada dhinac lagu muujiyey weedhaha laba waddan oo midkiiba ka kale u adeegsaday. Qoraallo kale oo ka soo baxay safaaradda Shiinaha ayaa lagu sheegay in shacabka ka badan 1.4 bilyan ee Shiinuhu ay si adag u ilaalinayaan madax bannaanida dalkooda. Shiinuhu wuxuu sidoo kale tibaaxay inay kasoo horjeedsan doonaan wuxuu ku tilmaamay kuwa gooni goosadka wada. Somaliland waxay rabtaa inay qadiyadeeda madax bannaanida ku soo jeediso indhaha beesha caalamka. Taiwan waa jasiirad dhacda bariga Eeshiya oo kulaalaysa xeebaha bari ee Shiinaha. Waxaa ku nool 14 milyan oo shacab ah, waxayna leedahay awood dhaqaale oo xooggan. Waa dalka 22aad ee ugu dhaqaalaha buuran dunida iyo kan toddobaad ee waddamada Eeshiya. Shiinaha ayaan ogolayn in Taiwan ay ka go'do, wuxuuna u arkaa qayb ka mida dhulkiisa. Waxay marar isku qabteen arrimaha Taiwan dowladaha waaweyn ee dunida oo Maraykanku ugu dambeeyey. Maraykanka ayaa bishii hore hub ka iibiyey Taiwan, arrintaas oo ka cadhaysiisay Shiinaha islamarkaana xumaysay xidhiidhka u dhexeeyey Shiinaha iyo Maraykanka. Shiinuhu waa dalka ugu awoodda iyo saameynta badan gudaha qaaradda Afrika marka la barbar dhigo waddamada kale ay isku cududa yihiin. Dhaqaale ahaan waa dalka ugu ganacsiga iyo maalgashiga badan gudaha qaaradda Afrika. Ganacsi ku dhow 200 bilyan oo dollar ayuu sanadkii la wadaagaa waddamada qaaradda, isagoo balaayiin dollar oo deyn ahna ku leh waddamo badan. Diblomaasi ahaan waa waddan awood ku leh saaxadda diblomaasiyadeed ee caalamka, wuxuuna leeyahay awood veto ah marka la joogo Qaramada Midoobay. Waa awood u saamaxaysa in wixii uu kasoo horjeedsado aan laga oggolaan karin golaha. Militari ahaan Shiinuhu wuxuu galaangal militari oo weyn ka wadaa qaaradda Afrika. Dalka Jabuuti oo Somaliland ay la wadaagto xuduud, wuxuu Shiinuhu ka binaystay saldhig militari oo uu ku bixiyey 590 milyan oo dollar. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in Somaliland ay u nugushahay tallaabo kasta oo dowladda Shiinuhu ay aargoosi u samayso. Khadar Haybasaab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.